Ismaqal uu dhintay soo maha, guddoone abaayo?
Ani waxa ka cishoonaya waxay tahay, horta laba mid aa maanta meeshan u imaaday. Midda koowaad waxay tahay inaa qalad dareemayo, ma fahantin, aan sameeyey, dembi sameeyey aan dareemayo. Midda labaad ugu weynna waxay tahay, aniga ma furanahay mise ma furni? Because waxaan aan dhayalsanayo oo wax dhayal ma ahan, ma fahamta? Furitaankaas sax ma noqday mise sax ma noqonin? Taas waxa igu muhiimsan, taas waaye.
Abaayo, sida sifada ugu fudud marka aad u caafimaadi kartid, adigana qalbiga kugu day kara, mataqaanaa guddooney? Waa inaa wadaado waaweyn aa la xiriidhid oo wadaado waaweyn aa xiriir la samaysid, raadisid. I think Ingiriiskaa joogtaa umalaynaya, soo maahan? Wadaado way joogaan Ingiriiska. Abaay macaanta, la xiriir asagana. Waxaa samaysaa, mataqaanaa, u ducee. Hadda caawa wuu kaa hooseeyaa moogta.
Waa u duceeyaa. Waa u duceeyaa.
Haa, u ducee.
Every second, minute kasto waa u duceeyaa. Salaada markaa tukanayo sujuudda ugu duceeyaa, cafis uu ii
Alla yaa rabbi, alla yaa rabbi, wallahi waa aniga xitaa ooye, adiga iska daaye. U ducee abaay macaanto, qabri, ma fahantay?
Laakiin aniga ay cafinayo.
Sadaqana u bixi. Sadaqa abaayo u bixi, sadaqa u bixi abaayo. Calool xumo weeye wallaahi, wax laga ooyo laga calool xumaado way tahay. Anigoas hadda igu dhicin oo adiga yacni emotionaligaaga ba la qarcansanba because qof aad
Haddii walaalkiisa uu ahaan fasaqaada sameeyey maanta saa uu inay muwilayn, laakiin walaalkiis waxa ka dhigan in kale islaameedna lacag siiyo, ma fahamta?
Haa, yacni waxaa shuruud ah miya inuu walaalkiis sameeyo? Marka walaalkiis baa nin kale ku khayaanta, waxaa tiri waa kan walaalkiis, si fasaqaadaadu iyo howlahaagu kuugu fulaan.
Haa. Because walaalkiis wuu diiday walaalkiis.
Haa.
Marka hore walaalkiis wuu rabay, wuxuu dhahay gabadhan hadday meherkeeda kuu cafisay maanta waxna ay kaa rabin, Go'aansatay haa.
Iska fasax.
Markaas isaga wuu diiday, and then wuxuu dhahay anigaa kaa caawinaya fasaqaada, and then wuu ogaaday inuu walaalkiis isaga iga caawinayo fasaqaada. Wuxuu ku yiri haddaa maanta howshaas gashid, gabadhaas aa iga furtid, waa kala dhimana, ma fahamta? And then wiilkii walaalkiis wuu iiga baxay sheekada. Sheekhi weeyaan ani i meheriye, waa sheekh weyn weyn, waa nin sheekh weyn
oo walaalkiis ah.
Walaalkiis ah oo aabahii ani iiga doonay waayo. And then kadib aabahena sheekada markaan arkay inay ku adag tahay, ana igu adag tahay, aniga go'aankanaa gaaray. Aabbo u sheegay.
Khayaanaa samaysay, yacni si hawshaada kuugu filmato. Wallaahi waa arrin culus in shuyuukhda la waaweyn horta kolley dee dhibka oo aad la oynaysid waa wax ku gubaya oo dee macnihii waxaa ku idhaahday tuhun aa u baahanta inaad ka baxdid. Qofka keliya maanta ku tuhun saari karana waa abaayo qof shiikh ah. Maaragtay, emotionaligaaga iska noqo, nala wadaag. Dee waxaa qarsan weyday baana emotionaliga kaa keenaya, moogta? Qofka markuu oynayo waa wax asaga ka tambatay oo maskaxdiisa iyo jismigiisa ka tambatay markuu oynayo, moogta? Qof ciyaar ciyaaraysa kama oynayo. So ana waxaa ku dhihi lahaa waa inaad la xidhiirtid qof shiikh ah oo ama aad u tagtid ama telefoon kala xiriirtid.
Fiiriya. Isug Salmay, waxaa samaysaan meeshaan horta culimo ma joogtoba. Nin anu kolley Sheekh Dalxa la yidhahda keliya anu dhegeystaa. Ciyaalka kaloo Cali Dheer takfiirka ah meeshaan anu ma dhegeysto. Ciyaal takfiira jooga, dhibaato badan dadka diinta ka saaro baastariina. Sheekh Dalxa hadduu jooga, saaxiibayaal, sheer u taabta ama wax dhahdaa gabar Soomaaliyeed baa sheekha rabta inay su'aala ku weydiiso.
Abudalxa TikTok nala jooga warday qof la friends la hadduu jiraan.
Marka waxaa kale Ugu share gareeya.
Shiikha ugu share gareeya.
Ciyaalkan kale naga dhaafa.
Salma Sheekh Bukhaari oo kale ka waran? Sheekh Bukhaari oo kale ka waran? Sheekh Bukhaari oo kale ka waran?
Muxuu Bukhaarigaas?
Muhiimaddu waa inuu shiikh yahay, laakiin Sheekh Abudalxa TikTok nala joogaa, Shaaciyow.
Sheekh Bukhaari waa
Abudalxa TikTok nala joogaa, moogta? Jawiga iyo wax walba ula socdaa, moogta? Laakiin shuyuukhda kale inta kale aan TikTok laga helin waa dhib inaad raadisid.
Haa, nin macnaha
Taasaa wareera wallahi.
Haa, laakiin Abudalxa oo kale TikTok nala joogaa.
Marka abbaay fiiri, isug Salmay, fiiri.
Dalxa marka waa inaa
Qofta la dhaho guddoonay. Abbaay, inaa culimada wax weydiiso, mataqaanaa, oo aad la tashato oo wax Ilaahay uu kuu baneeyey. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya oo su'aala wixii idinka aqoontiina ka baxsan, culimada weydiiya. Marka shiikha gabadha ugu yeera, wax walba su'aal aa qabto oo magaranaysaa diinta uu ka garanayo weydii, ma fahantay? Intay karankiisa aqoontiisa, ma garatay? Adiguna abbaaya, khalad waa dhacaa, waxa weeye inagoo dhan waa khaldannaa. Niyadaada deji abbaaya, marna Ilaahay ha ka quusan, ma garatay? Quus ha istaagin abbaaya. Dunuubta ugu waaweyn haddaa gasho ee buuraha ka waaweyn haddaa gasho, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan abbaaya. Laa taqnaduu min raxmatillaah. Ilahay wuxuu ku yidhi ha quusan, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dunuub oo dhan waa dhaafaa, innahu huwa alghafuuru raxiim. Naxariis guud iyo mid gaar ahaaneed ba Ilahay baa iska leh, ma garatay? Marka abbaaye, Dembi walbo aa gasho addoon Ilaahay baa tahay.
Asxaabay, Abudalxa Sheekh Abudalxa intaa u tagtaan u keena, ma garata, waa u keeni kartaa nene wuu ina maqlayaa.
U yeera. Ama u yeera gabar baa rabta inay su'aal ku weydiiso dheh.
Sheekh Sheekh TikTok Sheekh haddaa u tagtaan waa u keeni kartaan, waxba idinku qaadan mayso. Guddoonay abaay macaanta, isdeji adigana.
Sheekh Dalxa adinkaa isgaranaya.
Qalbigana Allah kuu qabo.
Salma intaa samayso commentiga ugu qor soo qabo u yeer.
Ani fareen buu ila Ani fareen buu ila yahay, laakiin de hadda
Dee ore u yeer gabadha, ugu yeer. Marka gabadhu waa murugaysan tahay, ore ugu yeer. Maxaa meesha qabanaysaa? U yeer. Anu isma naqaana Sheekh Dalxa soo qab maayo, ore u yeer. Dumarku xaasid xataa leef buu ku jiraa, leef buu ku jiraa.
Dambe life hadduu ku jiro kale inuu life ku jiro soo wada qorayaan.
Isugu waxaa ga fiirinaya, leef buu ku jiraa.
Haa.
Marka uga faa'iiday gabadha walaashaa intaas, sheekha ugu yeer haddaa waxtar leedahay kulli ku
Guddoon gabar walaashay isnaqaano weeyaan. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Wallaahi sorry abaay macaanto. Walaa waxay muujinaysaa inaa oydid oo saa emotional aa u noqotid, qof wanaagsan inaad tahay, waayo haddaa qof xun ahaan lahayd maba aadan xasuusateen, soo maaha? Wax normal ay kula sii noqon lahayd. So Ilaahay subxaana watacaala baa qalbiga ha kuu qaboojiyo. Guddoone, caruur ma u dhasha asaga?
Mm-mm.
Caruur umaada dhalin?
May.
Okay, sheekadu way sahlanaanaysaa markaas ba umalaynayaa, laakiin qabitaan waa qabitaan.
Inaa yaray, maxaa ku dhacay Salmay?
Caruur
Gabadha maxaa ku dhacay, inaa yaray?
Gabadha arrin ba ninkeeda ayaan hore dhintay bay adiga qaab aysan ku faraxsaneen bay ku kala tageen intuusan dhiman. Marka saas bay hadda emotional ka tahaa.
Oo yacni wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Qaab noocee ku kala tageen?
Ilaahay ha u naxariistaa, ayagoo isku dhacsan buu dhintay, ma fahanta?
Yacni ayagoo isdagaal caadi, family waa isdagaalaane, waana qofkuna waa dhiman karaa, Ilaahay baan dhimaba de. Marka maxaa dhacay?
Walaa iyadoo abaayo weydiiyo gabadha iyadoo intaysan aysa uu ninkeeda dhiman isdagaalsan.
Gabadha su'aalaha hadda ka daaya baay. Maanta dhan waxay tiraada yaan la iisoo haddana markii kontonkii baa soo qabateen jidha baryaa maanta dhan maxaa dhacay maxaa dhacay?
Maya nin wax gartay oo maya dee Anigu maya ma ogeyn de walaalayaal de.
Adeer ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofku waa emotional Shuuqu hadda ma ogeyn misna ma lagu soo bilaabayaa?
Hadde maxaa ma ogeyne. Maya, ii taataabo walaal.
Hataa ku taataabto ha kuu sheego. Marka gabadhan nin bay nolol wadaageen, iyagoo kala xanaaqsan baa tii Rabbi u timi. Marka waxay samaysay wax dhalinyaro samayso, khalad yar bay ku dhacday, ma garatay? Isagoo aan raalli ka ahayn ee furitaan ka dambatay. Furitaankii markuu diirana waxa weeye fasakhaad iyo howlo kale gashay, ma garatay? Weeye abbaay, toobadan Ilaahay waa furan tahay, isagana Ilaah u naxariisto. Goormuu dhintay?
Rabadaantii 15-kii dambe.
15-kii Ramadaan, bishii Ramadaan miyaa? Allah ya raxma, qof nasiib badan buu ahaabee, maalmihii naarta la isku xiranayo dhintay. Allah ya raxma. Intaasoo dhan marka adigu waa iska aamusnayd?
Haa, iska aamusnaanay, was adkeenaya, waxaas ka dhigaya waxba inay dhicin, ma fahanta?
Ma
Gudaha ka gubanayo, ma fahanta?
Ma abbaay, waxba ha guban, waxba ha guban. Marka idinkoo markaa kala xanaaqsan baa tiyaa loo timi oo kala maqan?
Haa, meel kasta ka balogareeyay, meel ay kala soo hadli kara ma lahayn.
Marka isaga ma muutul qafla ku dhacay mise wuu xanuunsaday?
Wuu xanuunsanaa.
Okay, wuu xanuunsadaa. Ma dalku joogay mise dabadda?
Maya, dalku joog, dalku markaas joogay waqtigaas.
Ee Soomaaliya. Ha, ma Allah ya raxma abba, Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo, innagana Ilaahay gadaashii inama fidnayo. Dee adiguna aniga hadda ima muuqato wax dembi weyn oo buura ka weyn inaa gashay. Toobadda Ilaahay horta Ilaahay lama kala xigo, moogtahay?
Sax.
Ilaahay dembi dhaaf haddaa weydiisato, isagaa kiira laa taqnadu min raxmatillaah, naxariisteeda marna ha seegin. Dunuubta ugu waaweyn haddaa ku dhacdo, naxariista Ilaahay ha seegin abbaaya, ma garatay? Addoon baa intuu 100 intuu 99 dilay buu mid kale intuu u tegay wuxuu yidhahday toobad maleeysu mara kiina 100 buu kaga dhigay, jannadana wuu galay. Marka abbaaye, dunuub waa la galaa, cid aan dunuub gelin ma jirto. Marka niyadaada khayr u sheeg, inuu Ilaahay ku cafinayo niyadaada u sheeg. Waxa weeye Ilaahay toobad keliya weydiiso. Hadda sheekh haddaa u yeero xataa wuxuu ku leeyahay Ilaahay toobad u geyso, ma garatay?
Toobadda ka sokow, ani furitaankaas muu dhacay mise muu dhicin?
Ma dhicin furitaanka ma dhicin. Anaaba kuu sheegaya diintu fiiri abaye, diintu qaala Allah wa qaala rasuulu weye, sax? Waxa labeeya waa ijtimaaca culimada.
Laakiin aniga familkay way ogaayeen dee.
Familkaaga isagu dee inuu isagu ogolaado soo kama horeyso inuu yidhaahdo adiga yaa ku qabay, gabadha yaa qaba horta, ninka soo maaha? Ma gabadha waxa qabta mise ninka waxa qaba yaa?
Wax qaba, ninkaa wax qaba.
Okay, hadda Salmadan haddii la furayo intay iska baxda dee fasakhu xataa wuxuu leeyahay shuruudo qofku
Aabbahe wula hadlay, xataa wadankuu joogo imaaday, ma fahanta?
Haye.
Guddooney abaay macaanta, lacala xitaa haddii maaragta furiinka aa ka qabtid, shaki aa ka qabtid, asaybaa qaadaysaa, soo maahan abaay macaan?
Asay ma qaaday?
May, markuu dhimanayo aniga mar horaa warqadeeda, mar horaa warqadda samaystabo markuu dhimanayo.
Intuusan dhiman miyaa warqadda adi ma iska samaysatay? Warqadda Ha, okay.
Intuu dhimanaa samaystaa.
Warqadda marka ma midaa xoog ku samaysatayba mise waa mid uu asagu raalli kaaga ahaa?
Ma isagu wuu diiday. Aniga waxaan dhan isaga ma ogeyn, bas maxkamadan tegay.
Hadda Fiiri Salmoy abbaye, guddoonay, waraaqdu waxayna sax ku noqonayn adiga keligaabaa baxay.
Aabbahay hadduu ogyahana, walaalay ogyihiin, dadka dhan ogyahana, ka qaadi waaye warqadda ka qaadi waaye. Aabbahay waddan kale uga soo imaaday.
Okay, may.